Guddoonka doorashooyinka qaybahooda kala duwan, baarlamaanka Galmudug dhammaantiis, golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ciddii ka joogta, musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo ku-xigeennada, duqeyda iyo sabadoonnada iyo nabadoonnada, culummada, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, isboortiga, ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba intii aan arabkaygu USA taaban, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay musharax madaxweyne raba inuu u tartamo xildhibaanada sharaftalana khudbaddaydu ay ku wajahnaan doonto sida aan u muujiyo waxa aan ka doonayo iyo waxa aan u socdo, haddii Allah awoodda oggolaado. Waxaana marka hore inaan marka ku bilaabo, magacaygu waxa weeye Axmed Shire Maxamed, naynaastayduna waxa weeye waa Falagle, taasoo muujinaysa reer Mudugu hadduusan naynaas lahayn waxay yidhaahdaa waa rigees jaban. Marka wasiir Falagle ayaa la yidhaahdaa. Markii u dambaysana waxaa wasiirka macdanta iyo biyaha Galmudug. Marka magacaygu waa sidaas. Waxaan ku dhashay dooxa weyn ee la yidhaahdo Golol ee waqooyi bari ka jira gobolka Mudug, ee u dhexeeya Hobyo iyo Jariiban. Waxaase ku barbaaray oo anoo yar imid xaafadda Xamar ku taalla ee la yidhahdo Isku Raran, halkaasoo aan ka bilaabay dugsigii hoose ee la odhan jiray Wiilwaal. Sanadkii 1976-dii ayaan dugsiga hoose Wiilwaal uga baxay. Kadibna waxaan ka guuray Isku Raran, waxaan degnay meel la odhan jiray Geedka Jacaylka oo markaas Xamar ku cusbayd. Waxaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe ka bilaabay iskuulkii la odhan jiray 21-ka Nofembar. Sanadkii 1980-kii ayaa isagana halkaa dugsiga sare ku dhimay. Dugsiga sare ayaa isagana waxaan ka bilaabay dugsigii la odhan jiray Raage Ugaas oo ku yiilay Xamarjajab. Isagana dugsiga sare halkaa waxaan dhameeyey 84-tii. Sanadkii 1987-diina waxaan ka baxay kuliyaddii la odhan jiray culunta siyaasadda oo markii daba jaamacad ahaan loo bedelay, markii horena lagu tababari jiray, loo nadaamin jiray wixii la odhan jiray kaadirinta. Intaa waxaa ii berber socday iskuulka dhiganayey, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii lagu barbaariyey ubixii koowaad ee dowladda kacaanka ahayd, ubixii labaad ee la aasaasay ayaan ku jiray. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee loo qaado waddankii magaaladii la odhan jiray Siyool oo ku tiilay Kuuriya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ahaa dowladla nool iyo dowlad jacayl iyo barbaarin kala duduwan oo ku salaysan in aan ku barbaaro in dalka iyo dadka iyo diinta ay noqdaan brogram aan dugsado oo qabiil ka fog. 88-dii ayaan ka baxay waddanka. Waxaan tegey waddankii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, magaalada Ukraine ayaan waxaan ku diyaariyey dibloomada maxaa saxaafadda. Kadibna waxaan u wareegay waddanka Ingiriiska oo sanadkii 1990-kii, aan idhaha 90-kii, aan isagana iyo intii ka dambaysaba aan ku noolaa oo baysi ahaa. Haddaan intaa ka soo baxo, aasaaska Galmudug ayaan u soo gudbaya maadaama wakhtigu yar yahay. Aasaasidii ka soo bilaabatay nabadayntahayd ee ka soo bilaabatay, waxaan ka mid ahaa markaas xilligaas nin xagga dhallinyarada u badnaaye, dhallinyaradii lafdhabarta ka ahayd inay qayb ka noqoto oo brograamkaasi ay wax ka abaabay. Kadibna waxaan ka mid noqday dowladda Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo madaxda ka ahaa, anoo guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqday, marna noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta, markii dambena siihayaha wasiirka warfaafinta noqday. Intaasoo dhanina waxay ahaayeen shaqooyinka deegaanka ka qabtay. Waxaan maadaama aan nin weynahay, waxaan qayb ka ahaa mar walba nabadaynta bulshada, waxaana ka mid ahaa bulshada qaybahooda nabadaynta ugu muhiimsan ee qayb ka qaata. Colaad aad u ballaaran oo kol dhoweyd muddo hadda bil laga jooga ka dhacday meeshii aan ku dhashay ee aan idiin sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka ka ahaa ee ay ka suurto gashay inay nabaddaasi ay istaagto oo weliba u madax baneeyey in dowladda federaalka qayb ka qaadato, maadaama maamuladii halkaasi deganaa ee colaaddaas ay soo noqnoqotay. Haatana dadku nabad ayuu ku nool yahay. Halkan markii dowladda Galmudug ay timid, Oo halka magaala madaxda ay timid wasiiradii la magacaabay baan ku jiraa. Waxaan ahay wasiirka biyaha iyo tamarta ee Galmudug. Waxqabadkayga iyo inaan maanta hawaysto inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo waxaa asal u ah marna kuma fashilmin xilalkii la ii magacaabay ee mid walba asagoo markhaati leh ayuu yaallaa oo aan dukumiintahayna muuqaal ah. Waxaan ahay 26 wasiir deegaanka wasaaradda biyaha meeshaan u dhexaysa inji iyo meesha hadda aan fadhino sarta quruxda badanna ku taalla. Markii sartaa meesha laga aasaasayey waxay meel qaxooti degan yahay, qashinkana dhinac looga shubo sartaa dabaqaa oo ciidanku hadda amniga ka sugo ayaa wasaaraddu dhistay intaan anigu xilka hayey. Agabkeeduna waa u dhammaystiran yahay, wasaarado badanna waa igula shaqeeyaan. Intaas xiriirka dowladda iyo Galmudug markaas jirtay wuxuu ahaa mid aad u hooseeya oo uusan jirin, laakiin waxaan u bareeray inaan dowladda wasaaraddii aniga wasaar dhiggayga ahayd aan kala shaqeeyo barnaamijka, mid walbana marka aan keeno aan ku qanciyo madaxweyne Xaaf iyo madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir in horumarka aan Dhuusamareeb keenay ee Galmudug aan keenay aysan noqon mid Xamar lagu celiyo. Markaas ay sidaas ku hirgelaysay. Marka aan doonayana ma sheegi jirin si aan xeerku ii qaban oo aan loo odhanin xiriir labadeeda iska daa. Mar walbana dowladda federaalka xiriirka alalaha waxaa in deegaanka wax laga qabto, aan cidna marti uga noqonin, inay sidaa noqoto. Haatanna waa aaminsana. Markaan intaa idhaahdo waxqabadkayga, hadafkayga siyaasadeed waxa weeyaan Galmudug oo midaysan, oo qoys ka xoraysan, oo kooxaysi ka xoraysan, oo jidgooyo ka xoraysan, oo dhaqaalaha laga kaabo, oo nabadda la kaabo. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan hadafkayga aan haddaan sii kala hormariyo. Waxaan ii hadafa oo ii siyaasada in aan nabadda xoogga saaro oo nabadda xoogga saaro oo nabadda xoogga saaro. Aan rabaa inaan tayeeyo ciidanka Galmudug oo mideeyo oo uusan baahan oo uusan celid joogin oo uusan daba joog noqon oo uusan fool xumaanin. Waxaan rabaa oo ka codsanaya hadday doortaan xildhibaanada sharafti leh inaysan noqon kuwo gacnaha lagula jiro, kuwo jeeblaan u marti ah, kuwo magaxumo marti u ah, kuwo kala yaacsan, kuwo meelaysa degan aan la aqoon, kuwo haddii Ilaahay kuriga iska qaraabta, ee ay noqdaan kuwo loo abuuro meelay degaan iyo nolol fiican iyo haddii si ay ugu shaqeeyaan dalka iyo deegaanka. Waxaa aad ii farxad gelinaysa inaan marka koowaad aan soo hor istaagay ay tahay ee ayna u badan yihiin dhallinyaro. Mar hadday dhallinyaro u badan yihiin, waxaan qiyaasaya in dalka lexajaalla ka hayso ee aysan ahayn wixii laygu duugi lahaa aan qaato, ee ay tahay wixii aan reebi lahayn aan samayno. Wax la reebo waxa ugu wanaagsan iyadoo gacnaha la isqabsado. Haddii aad madaxweyne ii doorataan, marna hay-adaha caalamiga ku horumarin maayo inaan wax weydiisto, marna dowladda federaalka inaan wax weydiiyo ku horumarin maayo. Waxaan rabaa qof walba kursiga oo ku fadhiisa inuu soo gato. Anigaa bilaabaya. Wuxuu noqon doonaa kursi qof walba kursiga soo gato oo qalinkiisa soo gato oo niyaddiisa soo gato oo uu ku soo talagalo inaan si wada jira u shaqayno. Ma noqon doono madaxweyne ay marti u noqdaan xildhibaanada oo wiilasha sekretariyaasha oo ay bannaanka ku celiyaan. Waxaa noqon doonaa madaxweyne xildhibaanada dhex fadhiya oo maskaxdooda adeegsada oo aqligooda adeegsada oo shaqada ay qabtaan raalli ka ah oo wada jir aan u shaqayno, si aan ummadda aan matalayno ay u noqoto mid aan tuhun iyo mugdi kala gelin ee aan si bayaansan oo laafururan ugu wada shaqayno. Waxaan rabaa nabadda inaan ka bilaabo xuduudka aan la leenahay Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka jira nabad diiran oo hore loo sameeyey. Inaan halkaa ka ambaqaado oo xoojiyo oo xoojiyo xidhiirka aan la leenahay Puntlandna uu noqdo mid walaalnimo, mid derisnimo, baabuurta Boosaaso ka soo baxda iyo kuwa annaga naga tagta iyo dadkuba ay noqdaan kuwo walaalah oo looga hortago colaad iyo isriixid iyo inaan kala duwannahay. Hirshabeelle oo iyaguna darisnahay, si wada jira ayaa waxaan isugu dayayaa inaan u wada shaqayno oo waddada furro oo barsamaadka soo celinno oo baabuurka diyaaradda Dhuusamareeb aan ka raacayno aan baabuur Xamar ku tagno annagoo nabdoon oo walaalo ah. Ayagana insha Allah waa ka shaqaynayna. Amniga waxaan rabaa inaan asagana aan rabo inaan sameeyo. Waxa uu taalla igu ah oo waxaan u soo istaagay qayb ka ah in Galmudug qayb xor tahay oo ay suudad wadato oo ay doorasho ka hadlayso oo ay nabdoolaan ku naaloonayso oo hay-aduhu joogaan oo dowladnimadu joogto oo hannaanku joogo, qaybo ka midana ay yihiin qaybo aan xisaabsanayn oo gacan ku jira, waxay ku nool yihiinna aanna war ka hayn. Waxaan rabaa dagaalkayga ugu horreeya in deegaanada gacantayda ka maqan aan gacanta ku soo celiyo, si Galmudug u midaysnaato, si Galmudug cuqdada uga baado, si walaalaha naga maqan ay caafimaad iyo waxbarasho u helaan.
Waa qodobkayga ugu muhiimsan ee hadafka siyaasadda ee aan Galmudug kale aha wey. Inta kale waxa weeye colaadaha soo noqnoqonaya waxaa ugu daran dadku isma nabaa. Xogtaan haya waxa weeyaan dadka waxa dhulku waa nagu filan yahay, laakiin waxaa nagu fillayn biyaha ayaa nagu fillayn. Biyola'aanta ayaa dadka isku dirta. Baraago meel laga qoday iyo ceel la iskugu yimid iyo mil geelu ka soo lumay ayaa badanaaba rag iyo dadba ku dhintaa. Waa ka hortegayaa. Waxaana maadaama aan wasiirka biyaha ee tabarta ahaa ii qorshaysan oo miiska saaran oo khilaaf awal bannaanka u yiilay taagnaa in la sameeyo waqtiga ugu yar. Waxaan kusoo gabagabanayaa meel walba colaadi ka jirto waxaan samaynayaa, haddii Allah awoodda la golo, oo aan ahayn midda ahayd webiyaan soo jeexaya ee ah mid runa, in aan biyo keeno. Waqtiga iga go'ay. Codkiina haddaa siisaanna Galmudug ha midowdaan leh, ha israacdaan leh, inaan mar walba dowladda ku tiirsanaado federaalka, maadaama madaxdoodu ayaa ka tirsan tahay, aana ka maarmin haddaa Galmudugna. Wabilah tawfiiq.